Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo culus waxa ay ka wadaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ayaa lagu xoreeyay goobo badan oo Al-Shabaab ay fariisimo u ahaayeen. Dhanka kale, waxaa saaka la fashiliyay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee sida wadajirka ah ugu dagaalamaya deegaanka Budbud ilaa deegaano kale oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xubno ka tirsan ciidanka macawisleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarkii ay kusoo qaadeen Al-Shabaab, haatanna ay ku raajoogaan Al-Shabaabkii weerarkaasi soo qaaday. Sidoo kale waxa ay sheegeen in hadda ay howlgallo culus ka wadaan inta u dhexeysa deegaanada Budbud ilaa deegaanka Cali Xasan ee gobolka Galgaduud. Maalmihii u dambeeyay waxaa howlgallo culus ay ka socdeen deegaanada dhaca gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkaasi oo inta badan lagu xoreeyay goobo Al-Shabaab ay horay gacanta ugu hanjireen. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxaa laga qabsaday deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug ee sidoo kale Al-Shabaab ayaa howlgallo culus oo lagu qaaday waxaa looga qabsaday deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug. Howlgalladan dardarta ku socda ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab ayaa waxa uu si ballaaran uga socdaa gobolada Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in howlgalkii saaka ka dhacay deegaanada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab.